Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halka aad naga daawanaysaan waa barnaamijkii Ogaal oo maanta idinka imanaya xarunta Essendon ee magaalada Boston. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda Boston. Waxaanu kusoo dhaweynayaa barnaamijkan cusub oo ah mid taxana ah una bilowday jaaliyadda reer Boston. Haddaba maanta waxaa marti noogu ah barnaamijkii Ogaal oo ay idiin soo gudbinayaan shabakadda Cegaag iyo Meereysane News Network, Cabdulqaadir Yaasiin oo ah guddoomiyaha guud ee xarunta Essendon. Cabdulqaadir, kusoo dhawow program. Haddaba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ogaal mar labaad. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaan idiin sheegaynaa in barnaamijkan uu yahay inuu yahay barnaamij khuseeya jaaliyadda Boston. Qof kasta oo community madax ka ah ama qof shakhsi caadiya uu ka faa'iidaysan karo, insha Allah. Aanan hadda kadib kasoo bixi doona website-yada iyo ama telefishinka xaafadda ee Boston. Haddaba Cabdulqaadir, sidaad la socotiin, waxaa baryahan jirta ama socota doorashooyin. Doorashooyinkan dadka Soomaalidii waan iska galnaa, laakiinse badanaa aada iyo aad baan uga dhacsannahay run ahaantii. Marka intaanan taa u gelin, maadaama ay hadda doorashooyinkii madaxweynaha, tii gobolka, tii degmooyinka, wax walba isgarab ordayaan, waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano. Saasaan kugu nimid maanta inaad horta dadka Soomaalida ay jaalis u helaan, qof wixii yaqaanaa inuu bal dadkii u sharaxo oo dadkii helaan fursad ay ku ogaadaan afkoodii hooye markii u horeysay doorashooyinkan la iska gelaya maalin kasta. Marka wax ma nooga sheegi kartaa taariikh ahaan magaaladan habkii uu u hirgalay oo codeynta loo codeeyo dadka madaxda ah markiisii hore?
Saad ula socotid, macnaha waddankan aan ku noolnahay Maraykanka ilaa muddo 500 sano ku dhawaad buu hadda dhisan yahay. Sababta dadka halkan usoo degayna waxay ahayd dhibaatooyin ay kala kulmeen wadamadii ay ku noolaayeen, gaar ahaan waxaan ka hadlaynaa wadamadii reer Yurub oo markaas gacantay ku wada hayeen dad boqortooyin wada ahaa iyo diimihii aad mooday iyaga dadkii xataa inay si xoog leh loogu cadaadin jiray, oo qofkii wuxuu diintii marka ay uusan arkaynin inaysan ka jawaabayn waxyaabaha uu rabo lagu cadaadin jiray ama lagu dili jiray hadduu diido waxay diinta leedahay. Taasaa dhalisay horta dadkii inay kaga soo gudbaan inay yimaadaan waddankani. Intay soo socdeen dadka ayaga ah oo ay imaanayeen dalkan maantaan degannahay Maraykanka ah, markabkii ay saarnaayeen dadkii isla socday intay soo socdeen bay xataa go-aan waxay gaareen inay siday u wada noolaan lahaayeen, ay u wada dhaqmi lahaayeen ama isku maamuli lahaayeen ay kasii wada hadlaan intay doonta soo saarnaayeen. Taasaa marka waxay dhalisay fursad inay siiso inay ogolaadaan nidaam ku salaysan sharci iyo kala dambeyn inay samaystaan before aysan soo gaarinba macnaha waddanka Maraykankan degannahay. Marka traditionka waddankan aad arkaysid wuxuu ahaa mid ku dhisnaa nidaam ismaqal iyo kala dambeyn iyo isfahan iyo dadkoo ka wada hadlaya dantooda guud, sidii wax uga qabsan lahaa inay qofkii ku habboona hadba inuu maamulkaa qabto. Marka waa taariikh soo dhisan ilaa iyo 500 oo sano soo socotay. Sidaad la socotay, dowladda Maraykanka saddex qeybood oo waaweyn bay u kala qaybsan tahay: qaybtan la yihahdo executive branchiga, iyo qaybtan la yihahdo legislative branchiga, iyo qaybtan la yihahdo judiciary branchiga. Labada qeybood oo hore oo ah executive-ka iyo legislative-ka, oo ah midda madaxweynenimada markii laga hadlayo federaalka, markii laga hadlayo state-kana oo governorka ay tahay, markii cityga laga hadlayo inay tahay mayorka, iyo qaybtan kale oo laga hadlayo sidoo kale oo ah legislative-ka, waa xagga statekii oo isagana ah baarlamaankii stateka ahaa iyo dibitaatiyeed xaafadoodkii. Intaa waxay noqdaan dad lasoo doortay noqdaan. Qaybta judiciaryga waxaa doorta dadka siyaasiyiinta la doorto ayaa doorta qaybta judiciaryga.
Waan gartay, waa runta. Su-aashaydii su-aasha ku xigtay, xafiisyada dowladda sideedaba qaarna doorashooyin baa lagu tagaa, qaarna waa la magacaabaa. Marka maxaa udhexeeya, farqa udhexeeya maxay yihiin?
Badanaaba xafiisyada qaarkood waxaa yidhahdaa elected macnaha positions waa in la doortaa. Sidaad markaan ka hadlayn oo kale, madaxweynaha waddanka xafiiskiisa waa la doortaa, madaxweynaha iyo vice presidentiga always waa isla socdaan. Ninka madaxweynaha marka la doorto, isagaa wuxuu doortaa markaa magacaawdaa dadka u noqonaya cabinetka oo u noqonaya wasiirada u maamula qeybaha dowladda ay ka shaqeyn lahayd.
Sidoo kale nimanka siyaasiyiinta oo sharciyada sameeya waddanka, ama ha noqdo heer qaran ama ha noqdo heer goboleed ama ha noqdo heer magaalana, iyagana waa la doortaa. Iyagana waxay doortaan dad badan bay sii doortaan. Marka doorashadu waxaa loo doortaa dadka in la siiyo fursad xag siyaasadeed, number of years in la fiiriyo sida ay wax ku qaban karaan. Hadday waxa ay ballan qaadeen ay qabtaanna, dadka waxay siiyaan mar labaad chance ay usii dheereeyaan inay kusii fadhiistaan kursigaa, sii maamulaan. Hadday ka heli waayaan, ay arkaan waxay ballan qaadeen ay qaban waayaanna, waxay haystaan fursad ay kaga tanaasulaan, qof kale cusub ay u dhiibtaan. Marka qeybaha saas ayuu kala qaybsan tahay nidaamka. Dadna ay xafiisyada qaarkoodna wax loo doorto, xafiisyada qaarkoodna dadka la doorto ay dad sii doortaan.
Waa hagaag. Dadka badanaa ay magacowdaan ama ay siyaasiyiintu magacaabaan xafiisyada badanaa kama tagaan miya iyaga? Way joogaan miya? Way ku haraan ma si shaqadu usii socoto mise
May, badanaaba laba qeybood bay jiraa. Waxay ku xiran tahay termska. Marka qaarkood qeybo waxaa jira madaxweynaha, haddaan kasoo qaada example ahaan, cabinetka uu doorto xilligaas uu 4taas sano oo madaxweynaha uu yahay, administrationka maamulkaas 4ta sano lagu magacaabayo qofka magaciisa, dadka qaarkood intaasu bay jiritaankooda uu yahay. Haddii la doorto mar labaad, waxaa laga yaabaa inay iyagana sii wadaan shaqadooda. Haddii aan la dooranin marka iyaga, haddaan la dooranin, way ka baxayaan meesha. Sida madaxweynaha u dhacayba iyagana bay u dhacayaan. Marka maamulkii la socda.
Waa gartay.
Maamulkii la socda.
Waa gartay.
Qaarna ma aha maamulka. Sida hadda haddaan kasoo qaadno nimanka xagga judiciaryga, markaan ka hadlno Supreme Courtiga, waa life. Markii madaxweynaha uu magacaabo oo processka la marsiiyo, finally la approve gareeyo inuu yahay okay, waa life weeyaan. Macnaha raaci mayo administration, raaci mayo.
Waa gartay, waa ku mahadsanta. Badanaa dadku waxay ku mashquulsan yihiin baryahan doorashooyinkii xagga sare sida madaxweynaha ama senatorska. Haddaba ma jiraan doorashooyin kale oo dadka uga muhiimsan doorashooyinkan had iyo jeer maaragtay na wareeriyey?
Wallahi horta markaad fiirisid sida waddankan loo sameeyey xagga dowladdu, sharciyada waxay ka imaanaysaa saddex qaybood oo kala duwan. Midna waa local, midna waa stateka, midna waa federaalka. Badanaaba federaalka ayaa ugu xoog badan. Sharciga federaalka kasoo baxo wuxuu noqonayaa looga waddanka yaalo dhan buu noqonayaa. Laakiin sharciga laga baas gareeyo City of Boston shaqo kuma laha City of Cambridge, macnaha ma affect garaynayso Cambridge markii City Boston ay go'aan gaarto. Laakiin wixii federaalka go'aan laga gaaro, macnaha waddankii oo dhan buu noqonaya. Marka doorashooyinka iyo nidaamka waa kala culisiyo markaad fiirisid. Laakiin haddaan dib ugu soo noqono wada fadhigeena caawan ka wada hadlayno, waxaan salka ku haysaa dadkeena Soomaaliyeed oo waddankan soo degay oo hadda aad ka mid ah dadkii halkan degan, sidee bay uga qayb qaadan karaan ama ay u fahmi karaan nidaamkan doorashooyinka iyo waxa ka socda meesha? Kolbani haddaan su-aasha dhinac ka fiiriyo, waxaan arkaa dadka Soomaalidu inaysan weli u bisleen, inay fahamkooda uu yar yahay nidaamka doorashooyinka waddankan uu socdo. Magaalooyinka ay degan yihiin dhibaatooyinka ka jira iyo sharciyada ka socda magaalooyinkooda lama socdaan. Gobollada ay degan yihiin waxa ka dhacaya lama socdaan. Badanaaba federaalkana waa ku adag tahay inay fahmaan. Marka yes, dad badan oo Soomaaliyeed baad moodaa inay hadda baasaboorka wada qaateen, laakiin wax interest maanta ka dhexeeya dadkaas Soomaalida oo dib intay isugu soo noqdeen, waayo the whole idea ay dadka isku organize gareeyaan xagga siyaasaddu waxa weeyaan wax ka maqnaa inay soo dhacsadaan ama wax dhib ku haya inay raadiyaan way isaga ceshaan. Marka waa dad ka shaqeynaya interest ka wada dhexeeya iyaga oo interestkaas raadinaya inay wax ka qabtaan. Marka dadkii Soomaalidu waxa weeyaan dad markaa dhinac ka fiirisid bahweyntii ummadda magaalada deganeyd dad ku xiran oo la shaqeeya oo ku dhex jirana ma aha. Iyaga dhexdoodiina dad intay dib isugu soo noqdeen arrimahoodii danahoodii ka wada hadli kara ma aha. Marka wax maanta important iyaga u ah oo ay leeyihiin waxaan baa important no haddaan nahay Somali community waa inaan push garaynaa, oo ninka siyaasigu rabo maanta inuu u cararo Senate ama u cararo Congress ama rabo inuu noqdo governor, oo aan kala hadli karno communityga Soomaaliya dan ka dhexayso guud oo laisla ogyahay oo laga wada hadlay, ilaa iyo hadda ma aysan dhicin.
Waa hagaag. Waxaan u dan lahaa, waxaa jira doorashooyin local oo kale sida iskuulaadka oo kale. Haddeer iskuulkan maaqa inaad maqashay in kale ma aqaana, saddex qaybood weeyaan iskuulka public schoolka, saddex Qaybood. Marka waa la furfuraya, 26 qaybood baa laga dhigayaa, oo ilmihii waxaa la geenayaa, ilmo kasta waxaa la geenayaa xaafadiisa. Marka nacam in doorashooyinka nacam localka sidaasoo kale u ah iyo kuwan nacam maxay ku kala duwan yihiin? Kuwan nacam effectiveka toos inoo had iyo jeer inoo effect gareena iyo kuwan xagga sare nacam.
Labadii jeer horta waa public policy. Waa macnaha waa sharciyo. Markii sharciyadaasayto la isku afkarto oo laga dhigo wax go'aan laga gaaray, impactgeeda waan yeelanaynaa. Oo waxaan ka mid noqonaynaa dadkii lagu abra sharcigii lagu qaadi lahaa baan ka mid noqonaynaa. Marka waa inaan ogaanaa sharciyadan socda, ama ha noqdo sharci qaran, federal level, ama ha noqdo state level, ama ha noqdo city. Even midaad taabatay oo ah iskuolka, xataa within city, Boston Public Schools waa qayb ka tirsan cityga. Sharciyada ay dejinayso, macnaha school policyga ay samaynayso, directly waxay taabanaysaa carruurteena. Hadday wax qaldan ay sameeyaan oo waxa qaldan markay wadaan aan ka qayb qaadan waano, inaan ka qayb qaadano oo aan ka hor istaagi weyno waxaas, inaan ka hor istaagno, ay u suurta gasho waxaa la wado inay ay noqoto sharci oo finally la approve gareeyo, isla markiiba waxaan ka mid noqonaynaa dadka ay dhibaatada ay soo gaarayso. Nidaamka hadda aad ka hadlaysid oo ah si qeybaha loo qeybin doono iskuulaadka, runtii Busingkii iyo waxaa jira taariikh dheer waddankan macnaha aan deganahay, magaaladan deganahay Boston uu soo maray.
Busingkii.
Waddankani taariikhdiisa markaad dib u fiirisid, kala qaybsanaan xoog leh jirtay, madow iyo caddaan. Dadka madowga dhibaatooyin badan baa ka soo gaaray, xaafado gaar baa lagu cariishay, iskuulaad gaar baa lagu cariishay. Iskuulaadkooda waxay noqdeen iskuulaad aada u hooseeya. Xoogaa waxay dareemeen in iskuulaadka wanaagsan iyo horumarintii inay taalo xaafadihii caddaanka, iskuulaadka caddaanka ah. Marka waxay ku dagaalameen inay sharci daro tahay in caruurtii iyagoo wada magaalo wada degan oo wada Maraykan ah in laba xaafad ay ku kala nool yihiin oo caruurtii aysan kala yeelanin, macnaha iskuulaadkii aysan noqon isku hal. Marka waxay weydiisteen in la isku daro iskuulaadkii oo caruurtii caddaanka iyo madowga ahaa ay isdhexgalaan si waxbarasho fiican ay u wada helaan. Taa marka waxay bilaabeen dadkii caddaanka qayb ka mid ah inay aada uga dagaalamaan arrintaasito. Arrintii markii heer maxkamadeed ay gaartay, finally maxkamaddii ay ku raacday dadkii arrintaa ka hadlayay, laguna qasbay Boston Public Schoolski inay arrintaa ay wax ka qabtaan, iskuna dhex daraan caruurtii. Waxay noqotay marka caruurtii caddaanka ahaa waalidkoodii waxay kala carareen caruurtii magaaladii bay kala carareen. Marka iskuulaadkii shalay wanaagsanaa wuxuu ku wanaagsanaa dad wanaagsan baa dhex joogay, dadkii wanaagsanaa waa kala carareen carruurtoodii. Marka carruurtii madowga ahaa waxaa laga soo kaxinaya xaafad aada u fog, waxaa la keenaya xaafado ka dhaadheer, iyagoo marka maskaxda ku hayay inay iskuulaad fiican yihiin. Laakiin maalin maalin ka dambeysa iskuulaadka waxay sii noqonayeen iskuulaad xun. Sababta wuxuu xumaanaya waxa weeyaan waalidiintii caddaanka waa ka guureen, dhaqaalihii meesha yaalla waa yaraadeen, waxay noqdeen iskuulaad baabaa. That's why carruurta Soomaaliyeed, haddaad xasuusan tahay Boston waagaan carruurteena Soomaalida ay timid, saddex iskuul baad moodaa in looga dhigay calaamad. Wixii elementary dhigta meeshii xaafad kasta ay degan yihiinba, carruurta Soomaalida waxaa loo direeyey inay aadaan xaafad Maraban iskuul ku yaalla. Wixii dugsi dhexana waxaa loo direeyey West Roxbury school ku yaalla. Wixii high schoolna waxaa loo direeyey English High. Hadda waxaa la yidhi iskuulaadka laga dhigo school choiceka, neighborhoodka hala siiyo xaafadaha. Marka annaga hadda aan degannahay, Soomaalida ay degan tahay, iskuulaadka ku yaalla waa iskuulaadka ugu liita iskuulaadka. Marka haddaan xataa maanta dhahno waxaan carruurteena markii la geenaya iskuul fogna, waxaa la geenaya iskuul baaba. Markii hadda la yidhi iskuulka xaafadaada joogna, waa iskuul baaba. Marka labadii jeerba waa dhibaato weyn.
Waa Dhibaata.
Marka waalidkii seebay uga qayb qaadan karaan policygaas oo kale? Seebay cod ugu yeelan karaan? Yes, cod bay leeyihiin, wax badan bay bedeli karaan, laakiin waxaa ka horeysa inay fahmaan sida wax u dhisan yahay, siday wax u socdaan iyo kala qaybsanaanteeda.
Maadaama waalidkii ay yihiin waalid caruurtoodii public schoolka u dhigato, public school policy makerskin had iyo jeer inay soo wacaan dadkay leeyihiin shir baa jira, noo kaalaya. Nacam, waxaan ka wadaa dadka Soomaalida chance bay haystaan marka ay uga qayb qaadan karaan.
Way haystaan, laakiin waxaad ku dartaa, Xuseenow, laba arrin baa meesha taalla. Dadka Soomaalidu waa dad ka yimid nidaam ay kusoo koreen oo ahaa waalidiinta inaysan marnaba aysan Daba soconin caruurtooda iskuulaadka arrimihiisa, ay u dhaafaan iskuulaadka, oo runtiina iskuulaadka Soomaaliya waagaan joognay si wanaagsan bay carruurta ay u badbaadin jireen oo horumarintooda waxbarashadooda aad bay u fiicneed. Taas xoogaa maskaxiyan waxay u haystaan weli in haddii carruurta iskuul ay u diraan in iskuulka uu yahay iskuulkiis kuwii Soomaaliya joogay wanaaggii wixii ka socday. Taas horta waa cultural tradition qofku u baahan yahay in laga bedelo fikirka noocaas oo kale ah oo loo sheego isbeddelka maanta ay la kulmeen inaysan suurtagal ahayn inay ka joogaan oo ay carruurta keliya u sii daayaan iskuulaad keliya aadaan. Taas waa mid weeyaan. Midda labaad, waalidiinta Soomaalida dhibaatooyin kale waxaa haysta luqadii baa dhib ku ah, nidaamkii baysan fahmaynin. Qaarkood laba shaqay shaqeeyaan ama saddex shaqay shaqeeyaan sidii carruurtii ay wax ugu keeni lahaayeen. Carruur badan bay hayaan, transportationka dhib ku ah. Marka factories badan waxaa jira xoogaa iyagana cariirinaya. Even iyadoo intaas ay jirto bay qasab ku tahay inay ka qayb galaan markii loo yeero iskuulaadka. Sababta haddaadan iskuulka carruurta ee dhigata aadan tegin, caruurtaada qiimo gaara oo loo fiirinayo ama wanaag gaara loo sameynayo ma jirayso. Runtiina wixii qalad lagu sameynayna laga joojin mayo. Marka waalidka inuu tago waa macnaha waa arrin aad iyo aad waajib u ah oo qasab ku ah waalidiinta inay arrintaas culays xoogay saaraan.
Oo ay iskuulaadka tagaan.
Absolutely.
Okay, waxaa dad badan u caddaatay in jaaliyadda Soomaalida yar iyo weynba ka xaadirsan yihiin codaynta, nacam, inay vote registration ay leeyihiin, balse codkooda la dilaalo, ayna jaaliyaddu wax muruq siyaasadeed aysan ku lahayn magaaladan. Maxaad is leedahay way u sahli karaan jaaliyadda inay yeelato muruq siyaasadeed?
Wallaahi waxaa jaaliyadda Soomaalida ka maqan horta waa organization, nidaam isku keeni kara, danahooda iyo fikradahooda ay kaga hadli karaan, ku kala danahooda kaga sheekeysan karaan, oo kooda qaldan iyo kooda saxan ay ku kala ay macnaha kula dhaqmi karaan. Ilaa iyo hadda ma aanan yeelan. Waxyaabaha Soomaalida ka maqan waxaa weeyaan, maanta waxaan leenahay organizations sida hadda ESODON oo kale. ESODON waa organization salka ku haysa xagga waxbarashada, sidii horumar loogu gaarsiin lahaa communityga, laakiin shaqo kuma lihin arrimaha siyaasadda, shaqo kuma lihin arrimaha caafimaadka, macnaha ma qabano, even howlaha social service la yidhaahdo ma sameyno. Marka sidoo kale ururada qaarkood waxaa laga yaabaa urur walbaba inuu arrin gaar ah, mission gaara buu iyo vision gaara buu leeyahay, meel qeyb baan ka qayb qaadanaya arrinta Soomaaliya dhibaatadeeda dadka magaalada jooga. Taas marka macnaheeda ma aha in dadka ay u qaataan annaga inaan mas'uul naga saaran tahay arrimaha siyaasadda. Arrimaha siyaasadda waa in la helaa dad u dhaxeeya kana madax bannaan sida ururada oo dadka ka hadli kara interestka guud ee dadka Soomaalida ee gobolkan degan, sidii loo dhisi lahaa ama looga hadli lahaa ama la isku fahmi lahaa muxuu yahay common interestka aan leenahay iyo yaa noo ah friend oo waxaan rabno inaan qabano naga macnaha naga caawini kara, yaa naga soo horjeeda oo dhibaatooyin nagu haya annaga haddaan Soomaali nahay oo aan u baahana inaan meel uga soo jeesano. Laakiin intaas la helo waa in la helaa dad arrintaa u bisil. Community oo dhan bayna khuseynaysaa, ma aha wax qof gaara uu leeyahay ama urur gaara uu leeyahay, waa dadka o dhan ay ka wada dhexeysa weeyaan.
Sax wey. Hadda ugu dambaystii yaad is leedahay ama kula talinaysaa jaaliyadda Soomaalidu inay u codeeyaan doorashooyinkii socda?
Wallahi horta since aan ka hadlayno very democratic process, this is waa individual rights. Qofku xaq wuxuu u leeyahay isaga ahaan inay ka timaado qofka uu codkiisa siinayo. Laakiin waxaa important ah dadkeen inay fahansan yihiin siyaasadda socota oo dadka maanta u cararaya kuraastan kala duwan, danta adiga kugu jirto inaad hebel codkaaga siisid waa inaad taqaanaa. Waayo haddaad qofku wuxuu u taagan yahay aadan garanaynin, dee codkaaga haddaad siisid waa dhibaato. Hadduu ka shaqeynayo dhibaato waxyaaba adiga lid kugu ah horumarintaada ama waxaad haysata in lagaa qaado, dee dhibaatay leedahay. Labadan urur hadda ugu waaweyn oo Democratic iyo Republicanka ah, markii aad fiirisid platformskooda siday waxyaabay u taagan yihiin, Democraticana waxaa moodaa inay always ay u codcodeeyaan dadka dhibaataysan oo ay leeyihiin waa dadka low income-ka ama minority-ga ama dadka immigrantiga hadda yimid, in macnaha chance la siiyo, wax loo qabto, la hormariyo, guryo la siiyo, dhaqaale la siiyo. Soma fahmaysid? Republicankana waxay yidhahdaa waa inaad macnaha responsibility waa inaad yeelataa, wax lagu siinayo Ma jiraan, waxay jecel yihiin inay ka ilaaliyaan dadkaasito. Haddaba Soomaalidu markaad fiirisid, dad hadda soo gala wadankii ku cusub weeyaan. Runtiina labadan group bay udhexaysaa reality-ga.
Sax.
Haddaad fiirisid, ma wanaagsana in only Soomaalidu ay noqoto dad sidii dadka qaarkood oo kale ku ekaada in always iyaga wax la siiyo oo aan ku fakerin inay ka baxaan arrintaasito. Marka waa inay fiiriyaan labadan xisbi oo siyaasadooda ay kala caddahay always, inkastoo meelo qaarkood ay ka sameyn yihiin, laakiin arrimaha waxtarka dhibaatada iyo dhibaatooyinka dadka always waa ku kala duwan yihiin. Marka eventually waxay kusoo biishbanaysaa qof walbaba jooskiisa iyo aqoonta uu leeyahay, qofka individualska cararaya iyo wuxuu u taagan yahay inuu sameeyo. Laakiin waa in la helaa jaaliyadda dhexdeeda dad dadkii ka bari kara siyaasadda socota, issueska jira, waxyaabaha dhibaatada ku ah communityga, oo dadka tusi kara waxa interestka ugu jiro communityga iyo waxa dhibaatada ugu jiro, si dadka cod u wada yeeshaan, meelna uga soo wajeestaan dantooda guud.
Waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulqaadir in xarunta ESAD